Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa gaadhsiiyey cusbitaalka dhimirka ee Maandhaye iyo xabsiga weyn ee magaalada Burco deeq isugu jirta xoolo, raashin iyo dhammaanba cuntada noocyadeeda kala duwan. Waxaana deeqdan cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye iyo xabsiga weynba ugu deeqay ururada Gargaar iyo Maalgashiga gobolka Saaxil oo ay ku midaysan yihiin xubno qurbajoog oo isu xulqaamay inay caawiyaan dadka jilicsan. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani Maxamed Cali Sheekhaawi oo wakiil ka ahaa ururada Gargaar iyo Maalgashiga Saaxil.
Marka anigoo ka wakiila ururo qurbajooga oo la magac baxay ururka Gargaar, waa urur samafaleed. Waxaa kaloo ka qayb qaatay deeqdan urur kale oo samafal ah oo loo yaqaano Maalgashiga gobolka Saaxil. Maanta waxaan aada ugu faraxsanay anoo wakiilka ah inaan ugu deeqno deeq cunto ah iyo adhi cisbitaalka dhimirka ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu guddoonsiinaynaa cisbitaalka qaaxada ee gobolka Togdheer intaa in la eg. Waxaa kalooanu tegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xabsiga guud ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo aanu guddoonsiin doono iyagana deeq taalamida.
Ururka Gargaar hore waa urur ay ku bahoobeen haweenka, haween jooga Yurub iyo Australia. Gargaarro horena waanu keennay cisbitaalkan, kan dhimirka iyo kaa qaaxada labada waanu keennay. Waa hablo Ilaahay khayra siiyo, jasaa Allah khayr jazaa, aad ugu dadaala gobolka, howlo badanna ka soo qabtay, waana waa dumar is abaabulay.
Galabta waxaan joognaa goobtii, maxay tolay, cusbitaalkii Maandhayaha, halkaasoo deeq, maxay tolay, iskugu jirta, maxay tolay, xoolo nool iyo raashinba ay soo gaadheen, taasoo, maxay tolay, kasoo gaadheen, maxay tolay, ururo samafala oo ugu horeeyaan Gargaar ururka la yidhaahdo iyo, maxay maalgashiga Saaxil. Labada qaybood, maxay tolay, soo gaadhsiiyey. Waana xilliyada ajarka la aqbalo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa dadka, maxay tolay, muxsiniinta ee walaaladooda soo kaalmeeyey inuu geliyo miisaanka xasanaadka.
Runtii waxaan iminka joognaa cusbitaalka weyn ee Burco, qaybtiisa Maandhaye ama dadka dhibirka wax ka qaba lagu daweeyo. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ururada samafalka ah ee weliba u badan haweenka. Haweenku way ka xilkisan yihiin cid walba. Waxay runtii nagala qayb qaateen abaartii, shuban biyoodkii, ciiddii hore ee Rabadaan. Maantana saddexdaa meelood ayay intaasi ku soo caawiyeen. Waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idiin geliyo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa deeq noocani oo kale oo isugu jirta xoolo iyo cuntada noocyadeeda kala duwanba guddoonsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Burco.
Haddana waxaanu joognaa xabsiga weyn oo dad badani ay ku jiraan ee magaalada Burco, iyadoo aanu qaybtii xoolaha ee ay labadaa urur ee iskaashaday ay u soo direen si ay ciidda ugaga qayb qaataan aanu ku wareejinay taliyaha heegan kale xilligan. Annaguna waxaanu halkaa ka leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo, idinkuna naga guddooma.
Ka guddoonnay alaabtaa iyadaa, guddoomiyaha waanu ka guddoonnay, marka waanu haynaa gacantan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.